Si weyn gegada diyaaraduhu ka hadaana Cigaale magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana soo dhoweeyey wasiiro, salaadiin, siyaasiyiin iyo xubno kale oo tiro badan. Intaa ka bacdina xubnihii kala duwanaa ayaa halkaasi ka jeediyey hadalladii soo dhoweynta ahaa, waxaana yidhaahdeen:
Kusoo dhaweyno airportka Cigaal International Airport Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo weliba Somaliland gaar ahaan siyaasi weyn ah oo aad iyo aad dalka Somaliland ugu han weyn yahay oo muddo inaga maqnaa, maantana ku soo gurye noqday waddankiisii hooyo ayaannu leenahay. Halkan aan ku soo dhaweynaa, waxaan leenahay, Professore, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Shacabka reer Somaliland aad iyo aad bay kuu soo dhaweynayaan. Xisbigii aad ka tirsaneed ee Kulmiye oo muddaba ku sugayeyna aad iyo aad buu kuu soo dhawaynayaa. Waxaanu ku leenahay gacmo furan iyo qalbi weji farax leh ku soo dhowow. Haddii aan la yidhaahdana wixii intaa ka dambeeya kolleyba wararku iyo arrimuhu way badan doonaan.
Weynana airportka Cigaal International Professor Axmed Siciid Samatar oo ah aqoon-yahanada adeeyada waaweyn ee Somaliland ku faanto, isla markaana xisbiga Kulmiyana ku faano, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaanu ku leenahay waddanka ku soo dhowow. Taladii dalka eed waxa fara badan hore uga geysatay iminkana diyaar buu kuu yahay. Xisbigii aad Kulmiye ee aad hawshiisa waxa weyn aad ka wadana diyaar buu kuu yahay. Howlihii ololuhuna waa dhow yihiin, way bilaawdeen. Waxaanu leenahay tale iyo tusaaleba ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan diyaar baanu kuugu nahay inaanu qacan furan kugu soo dhoweyno.
Waxaan maanta oo bishii 6 tahay ku soo dhoweynaa Cigaal International Airport Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah professor qaali ku ah qaranka Somaliland. Ma aha professorku markii horreysay uu dalka yimaado, wuxuu hore u yimid dhowr jeer hore. Wuxuu had iyo goor dadka ku contribute gareeyaa rayigiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiga. Professor, maanta waxaan kaaga fadhinaa waddan ololaa la galayaa, xisbigii ku sugayaa. Farriintii messagekii aad gudbin lahayd ee campaignkan kaaga fadhinaa xisbiga. Professor, soo dhow. Haddaan nahay xukuumaddii baan ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dalkaaga way ku soo dhawo, professor.
Dhankiisa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka warbixiyey safarkaasi.
Danka walaalka Ibraahim, madaxda xisbiga Kulmiye ee halkan joogta, wasiirada iyo intiina kaleba, waan idin ka guddoomay sida wanaagsan ee aad ii soo dhoweyseen. De kolka goor walba waan soo noqnoqdaa, markaa dee si dhoweynta waaba dhibaataba idinka qabsato inaad goor walba airportka timaadaan, waaba dhibaataba idinku noqoto hawlihiina aad ka timaadaan, laakiin aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, Ilaahay ha badbaadiyo. Wakhtiga adagee lagu jira Ilaahay haynaga saaro. Waxaan filayaa abaarihii kolka way soo dabagaaban yihiin, inuu roobku soo bato. Wax kale maanta odhan maayo, inaan salaan ummaddaa ballaarin ee Somaliland halkan uga diro iyo dadka xisbiga Kulmiye ku jira gees ilaa gees, Lowyacadda ilaa Ceerigaabo iyo inta u dhaxaysa iyo inta ka sii fog weliba, inaan halkan salaan uga diro. Dhallinyarada dhammaan reer Somaliland oo qaarkood halkan ay joogaan inaan salaamo, rag iyo dumar. Marka waad mahadsan tihiin. Dee wakhtigu ha isku keensimo, dib baynu u sheekaysan doonnaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Dhanka kale saxaafadda ayaa wax ka weydiisay brofeseerka inuu jiro saluugu ka muujiyey siyaasadda xisbiga Kulmiye muddooyinka ugu dambeeyey, waxaanu kaga jawaabay.
Waxba kama jiraan. Qolooyinkiina dhallinyarada ee waramada hoose tuurtuuraya, malaha idinkaa dee waxaa qortaa, laakiin anuu saluuga waddanka dhibaatooyin badani way hor yaallaan, way hor joogi doonaan 100 sannadood, oo dee waddamada Afrika ee ballaaran bay ka mid tahay Somaliland. Adduunyada shaqadeeduna wax dhammaata ma aha oo jiidba jiidka kale u dhiibaa, laakiin wax badan baa la qabtay 25kii sannadood ee ugu dambeeyey. Wax badan baa la qabtay intii xisbiga gacanta ku hayay waddanka ilaa 2010kiina. Dee way muuqataa waxa badan ee la qabtay: iskuullo la dhisa ha noqoto, waddooyin la dhisa ha noqoto, cusbitaallo la hagaajiya ha noqoto, dhaqaalihii waddanka kor loo soo qaaday ha noqoto. Wax badan baa la qabtay, wax badanna waa qabyo oo wataan ku yidhi adduunyadu ma dhammaato shaqadeedu. Marka dee wakhtiga soo socda in la sii hagaajiyo waxaa kaydkaa la dhisayna, in la adkeeyo oo la ilaaliyo oo la beekhaamiyo waa lagama maarmaan. Aniguna mabsuud baan ka ahay waddanka inaan ku soo noqdo. Dee kambaynadaa socdana intii qaybtayda waan ka qaybgeli, xisbiguna inuu guulaysto ayaan rajaynayaa. Wixii aan ku tari karana waan ku tari.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.